صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب منه آيات محكمات. Wuxuu baab u yahay kolley ruwaadda Bukhaari barhkood lafdi baab may dhicin, waana taa waxaan mufradaad suuraddan ku tacalluqsan baa inoo horreeyo aynu soo dhammaynay, kuwana baabkan baa dhacaye. Baabun ama baabu qowli illaahi tacaala minhu aayaatun muxkamaatu. Qur'aankii waxaa ka mida aayaad muxkamaad ah, macnaa macaanideedu ay caddahay oo dalaaladeeda iyo waxa dee laga faa'iidaysanaya ama ay tilmaamaysaa wax waadixa ay yihiin, taas baa kaba mid ah. Bal wuu inoo soo socota. Qaala Mujaahidun alxalaalu waalxaraam. Mujaahid baa wuxuu ku fasirayaa aayaadkan muxkamaadka ah kuwa xalaasha iyo xaraamtu ay kuba yimaadeen ee dee taas dadkii la faray lagu kalifay inay ku dhaqmaan ay kuba camalfalaan ay u hoggaansamaan. Wa ukharu mutashaabihaatun, waxaa kaloo qur'aankii kaba mida kuwo kaleoo isshabahaya, mutashaabihaatun yusadiqu bacduha bacdan, barhkood barhka kale u rumaynayo xagga marka la eego ee xaqnimada iyo siyaaqay kuba yimaadeen iyo macaanida barhkood barhka kale uu rumaynayo oo uu adkaynayo ayidi, ka qowlillaahi tacaala wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin, wa qowlihi jala dikruh wayajcalu rijsa cala aladiina laa yacqiluun, wa ka qowlihi waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Bal kolley in ay tafsiirkan waa imaamka Mujaahid ayaa leh, suu shaarixu leeyahayna Cabdi bnu Xumayd ayaa soo saaray oo sanadkiisa kaga wariyay isagoo dariiqa Ibnu Abi Najiix bal kuwa warinaya Ibnu Abi Najiix, waana horena mufradaadkii qeyb kaga mida Mujaahid tafsiirkiisa waan kuba soo maray. Waxaa laakiin shaarixu sheegayaa marka la eego saa uu kuba yimi kitaabka Cabdi bnu Xumayd iyo isnaadkaa dee mawsuulka uu kuba yimi, halkan waxaa yar dhacay nooc yar kala horraysin ama taqyiiroo laga markaas isaga kaa marka la eegee lala eegana hagaag kalaamku ugu toosnaanayo. Oo wuxuu soo naqlinayaa marka Mujaahid tafsiirkiisu inuu ahaa minhu kitaabkaasa ku sugan minhu aayaatun muxkamaat oo maa fiihi min alxalaali waalxaraam. Aayaadkan muxkamaadkii waa qur'aanka waxa ku sugan ee xalaal iyo xaraam leh. Wamaa siwaa dalika minhu mutashaabihun yusadiqu bacduhu bacdan. Waa cibaarada Mujaahid ee adugu ka yar taamsantan inoo taalla. Aayaadka xalaashiiyo xaraamta umuuraha aan ahayn ee qur'aankii ka midina waa kaa isshabahaya, barhkii barhka kale uu rumaynayo. Markaasuu soo qaatay amhiladan qur'aanka ah wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin wayajcalu rijsa cala aladiina laa yacqiluun waladiina ihtadow zaadahum hudan waataahum taqwaahum. Macnaa umuurahan buu kaba dhigayaa kuwii mutashaabihaa isrumaynayay ee dee xaq aha. Bal marka la eego xagga qur'aanka, waxa weeyaan isagoo dhammaantii lagu wada sifeeyey inuu muxkam yahayna waa yimi, oo dee waxa weeyaan sa uxkimat aayaatuhu waa qur'aankii oo dhan bay taasi ahayd. Isagoo ay markaa kuba yimi iyadoo lagu wada sifeeyey inuu mutashaabih yahayna waa yimi qur'aanka, waa u yimi, dee tafsiilkana qur'aanka waa ku sugan yahay.
Kolay a'immadu raximahumullahu tacaala say dee umuuraha kuba jamciyaan, markan uu qur'aankii guud ahaan lagu sifeeyey inuu muxkam yahay, saa uxkimat aayaati oo kale, iyo markan lagu wada sifeeyey aayaadkiisii inay mutashaabih yihiin oo waxa weeyaan taas laguba sifeeyey, iyo imika tafsiilkan kollay say kuba jamciyaan waxa weeye xagga marka la eego qur'aankii xaqnimadiisa, siyaaqan iyo san uu kuba yimi itqaankiisa iyo isaga aanu ceeb iyo nuqsaan iyo khalal aanu u lahayn, ee qur'aanku guud ahaanba waa kaa muxkamka ah. Xagga marka la eego isagu qur'aankii tashaabuhan isaga xagga marka la eego macaanidiisan ama umuurahan isagu uu kuba yimi ee in siyaaqa iyo runnimada iyo bal umuurahaasna dee qur'aankii waa iskaga midoo waa kaa mutashaabiha laguba fasiray, hadalkan imika mujaahidna kuba dhow yahay. Ama iyada halkan aan haynee dee qur'aankii qaybna ay muxkam tahay, qaybna ay mutashaabih tahay, bal waxyaalihii muxkamka laguba fasiray waxaa ka mid ah imika alxalaal walxaraam tan mujaahid waxaa lagu fasirayna kaa isaga macnihiisiiyo wixii looga jeeday uu cad yahay, ama marka horeba lafdigani nas ha ku ahaado, daahir ha ku ahaado, marka aayaadka kale lala aqriyo macnihii ha la fahmee, bal kaa isaga muraadkiiyo wixii looga jeeday la garanayaa waa muxkam. Ama mutashaabihu waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala la gaar noqday cilmigiisa. Waxaa kaba mid ah dee waxyaalaha qeybkaasa, saacaddu goor ay iman iyo taasi waa wax inaga qarsoon. Waxaa kaba mid ah xuruuftan muqadacada ee awaa'ila suwar ku sugan ee suurado sodomeeye ku dhow qur'aanka kaba mida uu kuba bilaabmo, xuruufta muqadaca uu kuba bilaabmo, taas baaba kaba mida. Calaamaadkaa saacadee waaweyn ee dee qur'aankii kuba sugan waqtigay imanayaan iyo taasoo kale mutashaabiha ay too macnaa wixii Rabbi la khaas noqday ee inaga qarsoon cilmigiisa laba khaas noqdayna kaa mutashaabiha weeye, kaa macnihiisa iyo muraadkii looga jeedayna uu muuqanayo, la garanayo, ama marka horeba lafdigiisa nisaaha lagaba garto, ama marka dee aayaadkii kale qur'aanka ahaa iyo waxyaalahaas laba eego ujeeddadii laga lahaa iyo macnihiisu haba caddaadeene, kaasna waa kaa muxkam la odhanayo. Kolley aqwaalo dhowra ayay leeyihiin culimmadu, hama tobaneeye ay gaadhsiiyaanoo muxkam iyo waxa weeyaan isaga tafsiirka iyo mutashaabihe, laakiin macnaha aan sheegnay waa kuwa bal matalan ama ugu muuqasho badan ama inta badan ay raajax yeelaan inuu muxkamka iyo mutashaabih uu yahay. Bal xadiisna waa inoo soo socda haddii aan la yidhaaho. Zayqun shakun wey oo aayadda ayay kuba sugan tahay, iyadoo taamana way noo soo socotaay. Laftiga zayq waa shaki, dee xaggii ictiqaadkii wixii bal ruuxii kuba yimaada shaki. Ibtiqaa'a alfitnatina macnuhu waa almushtabihaat oo kuwaa fidno dalabkeed, ee waxyaalaha aan macnahoodu caddayn ee qaarsoonee ruuxu markuu doono inuu ogaado oo kale, oo waxaan zayquna kaba imanayo ee isaguna waxa weeyaan waa fidno lagu ruuxu ku hallaabayuu kuba fidnoobayo, waxay taa u raacraacayaanba waa fidno dalabkeed ay doo dadka iyagoo ahla zayqa ah. Waraasikuuna fi lcilmi, waraasikuuna fi lcilmi yaclamuuna ta'wiilahu, oo ibtiqaa alfitnati waa almushtabihaat, waxyaalaha mushtabihaadkuu doonaya inuu ogaado iyagu tatabucaya, dee hadhowna fitnadii baa ka dhalan, hallow iyo kuwa hadlaabaa kaba dhalan oo asxaab azayq ama asxaab alahwaa waxyaalaha iyagu dee ay waxa weeyaan ku shuqloonaayeenay doon markaas ay tatabucayeen weeye, zayqoodiina sii adkaynayeyba. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaclamuuna ta'wiilahu wayaquuluuna aamana bih. Bal waa tafsiir. Alraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna yaclamuuna ta'wiilahu wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Bal markaa haddii halkaas waqfi taama aan kaba dhigno oo raasikhiintuna waraasikhuuna ay mubtado noqoto, in yaquuluuna aamanaa bihin oo dee dadka raasikhiinta ee cilmiga hagaag u fahmay ee waxa weeyaan kuba xeel dheeraaday iyagu way rumaynayaanoo waxay odhanayaan waanu rumaynoo dhammaanba kan muxkamka iyo kan mutashaabiha Rabbiga iyo xaggii ayuu kaba yimi, oo kiisii muxkamkaana way ku dhaqmayaan, kii mutashaabihana way rumaynayaan. Bal markaa taa haddaan idhaahno Waraasikhuuna wowdeedu mubtaday noqon ama istinaaf in ta'wiilkii iyo ogaanshihiisna dee Ilaah buu kuba kooban yaho, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Bal taasi ama iyada waa qowltaasi. Iyada tan haddaan eegno oo waraasikhuuna wowdii caadifaan kaba dhigno, oo markaa ay noqoto wamaa yaclamu ta'wiilahu, ta'wiilkiisa ma garanayaan, ila Allahu, Ilaahay u mooye cid kale ma oga, iyo waraasikhuuna fi lcilm xaala kownihim yaquuluuna aamanaa bihina. Marka waa dadka iyagu raasikhiinta ahla zeyq aan ahayn ee waxa weeyaan taasi inay garanayaanba ta'wiilka kaas isagu mutashaabihay garanayaan, laakiin bal inay wowdan istinaaf lagaba dhigo. Kole qiraa'o shaada oo Ibnu Cabaasna way kuba timi, sanadku hadduu sugan yahna qiraa'aadkaa shaadka ah waxay kaba dhigaan haddaanay qur'aannimo u sugnaanna inay khabar ahaan iyo axaadiisan ay la mid noqonayso markaa la xujaysanayo. Bal markaa taas Ibnu Cabaasna bal qiraa'ada caynkaasi waxay keenaysay in dee wowdan lagaba dhigo istinaaf lagaba dhigo, oo macnaa dadka raasikhiintii iyagu arrinkoodu inuu yahay ay odhanayaan yaquuluuna aamanaa bihi, qur-aankii dhammaan waan wada rumaynay, kii isagu dhammaanba xagga Rabbi ayuu ka ahaaday, kii muxkamkaana way ku camal falayaan, kii mutashaabihana waa kuwan rumaynayo. Bal markaa waqfigii la idhaaho ila Allahu diibu waqfigii taamka ahaa uu kuba joogaa. Bal taasna waaba qowlka kale ee markaas halkana aimada qaarkood ay raajax yeelaan, qiraa'adaasna ay xoogeynayso. Xadaثna Cabdullaahi bn Maslamata qaala xadaثna Yaziid bnu Ibraahim atustariyu can ibni Abi Mulaykata can Ilqaasim bni Muxamedi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Ibn Abi Mulayka waa nin taabiciyo, Caaishana waa la kulmay, waanu soo gaadhay. In badanna waasida la-aan buu Caaisho kaga wariya, dee in badanna waasidadan oo kale way timaadaayo bacna balca Caaisha waa ka wariyaa uma almu'miniin biwaasidatin, sida halkan aan hayno mana yaro taasi, bikayri waasidatinna uu kaga wariyaa, iyaduna maba yaro, halkan waasiduu kaga warinaya, laakiin Caaisha waa la kulmay, waxna toos uu ugaba wariyaa iyo mubaasharatan waa ugaba wariyaa. Bal xataa xadiidka naftiisa Tirmidi iyo qolooyin dee marka la eego ruwaadan kaba warisay Ibnu Abi Mulayka, Yaziid waa tan aan aragno waasiduu sugay, barhkood aan waasidadaa sheegayna Ibnu Abi Mulayka can Caaishata riwaayadoodu ahaydna way jiraanoo. Bal waxaan leeyahay labada xaalaba waa laba xaaloo sugan inuu waasida kaga wariyo, waasida la-aan si guudba inuugaba wariyo, weliba iyagoon yarayn. Can Caaishata radia allahu canha qaalat talaa wuu aqriyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam haadihi alaayata, aayaddan buu aqriyey: waladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat ilaa aakhiri alaaya. Aayaddan buu aqriyayoo huwa Ilaahay aladii kii weeye ansala dejiyey calayka korkaaga alkitaaba, kitaabka qur-aankaa kugu soo dejiyey. Minhu qur-aankii waxaa ka mida aayaatun, aayaat muxkamaatun, taa macaanidooda iyo wixii looga jeeday ay caddahay ee laba garanayo, dee ay tahayna in lagu camal falo, lagu dhaqmo, wixii mutashaabihana iyaga looba celiyo. Kuwaasoo hunna iyagu ah ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa iyagu ah, wa ukharu iyo kuwo kaloo mutashaabihaatun isshabahaya, taas baa qur-aankii kaba midoo Rabbi uu soo dejiyey. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda zayqun, waa shaki uu ku sugnaa, leexasho ay xaqa ka leexanayaan uu kuba sugnaa, fayatabicuuna waxay tatabucayaan oy raacraacayaan maa tashaabaha minhu, wixii ka dhehgalay macnihiisu aanuba caddayn ama kaa mutashaabiha ah ayay tatabucayaanay doonayaan bal inay macnihiisii ogaadaanba. Ibtiqaa'a alfitnati waa fidno dalabkeedoo, fidnadna waa kaa inooguba fasiray, waa mushtabihaadkanoo dee kaa aanay cilmigiisii heli karaynay haddana isku shiqlinayaanay doonayaane iyagu waxyaala ay kuba xambaarayaan. Waxaase waa wixii fidno sabab ugu noqonayay inay fidnoobaan, shaki qalbigoodii uu galo, xaqi ay kaba leexdaanoo waxay taa u tatabucayaanba waa fitno dalabkeed iyo wabtiqaa'a taawiili, tafsiirkiisa dalabkiiyo inay tafsiirkiisa ogaadaan dee wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah wey. Kaa mutashaabiha ta'wiilkiisa Ilaahay un mooye cid kale ma oga.
Dee waajibkoodna wuxuu kana inay rumeeyaan kan isagu muxkamaadkaana ay ku camalfalaan, kii camalfalkiisiina way ka tegayaan kan aanay aqoon iyo cilmi iyagu waxa weeyaan ay u leeyihiinba aanu jirin macnihii iyo muraadkiisiina, waa kuwa tatabucaya ibtiqaa alfitnati. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, ilaa qowlihi laga gaadhayo ulul albaab oo dee waraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi way, oo kuwa iyagu dee raasikhiinta ahaa, aan ahayn ahla alahwaa, ahla zayq aan ahayn, qulubtooda zayq aanu kuba sugnayn, cilmigiina hagaag ugu xeel dheeraaday, iyagu maxay odhanayaan? Yaquuluuna aamanaa bihi, macnaa waxay odhanayaan waanu rumaynay oo dhammaanba Rabbiga yaa soo dejiyey, oo markaasay muxkamkiina ku dhaqmayaan, kana way rumaynayaan, waanay ka duwayin kuwa ahla zayqa ah. Ilaa qowlihi ulul albaab. Qaalat, waxay tidhi Caaisha, markuu aayaddaa rasuulka Ilaahay aqriyey ayuu qaala yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: faidaa ra'ayta, haddaad aragtid, aladiina kuwa yatabicuuna maa tashaabaha minhu, waxaa ka dheeh galay, macnihiisu aanuuba caddayn, uu ka qarsoon yahay, ee Rabbi uun subxaanahu watacaala ta'wiilkiisa og yahay, haddaad kuwa aragtid oo dad saasa, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye sama allaahu Ilaahay magacaabay, oo waa kuwan qulubtooda zayq ku sugnaaya Rabbi magacaabay kuwaas weeyaane. Faxdaruuhum, ka digtoonaada, oo macnaa kuwa ha dhegaysanina, ha maqlina waxyaalaha ay la imanayaan, ha u dheg raaricinoo haba maqlina, waa kuwa Rabbi subxaana waxa weeyaan Ilaahay sheegay ee bal iska ilaaliyo, ka fogaada kuwa, ka digtoonaada. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Shaarixa wuxuu soo noqonayaa raximahullahu tacaala xagga tatabuca mutashaabih ciddii ugu horeysay xaggooda kaba muuqatay nimankii Yahuuda, sa Ibnu Isxaaq iyo soo naqliyan, Yahuuddii khaasatan Madiine deganayd, weliba kuwoodii axbaarta ahaa iyo kuwoodii dee madaxdooda ahaa, oy bal matalan ragga qaarkood dee ay kaba mid ahaayeen Kacb bnul Ashraf iyo Yaxya Xuyay ibnu Akhdab, iyo iyagaa waxyaalihii ay xuruuftan muqadacada ee Qur-aanka kuba bilaabmay ee dee suurado badan oo 30 kuba dhowba kuba bilaabmay, kuwaas bay dee tay is yidhaaheen bal ka ogaadaba. Waxay dee xaraf xaraf intay yidhaaheen waanu xisaabinaynaa, xisaabtan jumalka la yidhaahna ay kuba xisaabiyeen ayay yidhaaheenba waa wuxuu tilmaamayaaba waa muddada qolooyinkan ama Muxamed iyo atbaacdiisu diintoodu ay jiri doonto, taas bay oo ummaddan bal inta muddadooda ay adduunyo joogayaan ama diintoodana ay qaa'im noqonayso qadarkeed baan halkan ka ogaana waxyaala ay isu geegeeyeen. Waa kuwii ugu horreeyey. Dee markii dambena waxa weeye khawaarijtii iyo qolooyinkii kale ayaa yimo iyaguna nooca caynkaasa tatabucayay. Kole qiso halkan soo dhiganime uu ishaaraya un, aniga nuskhadayduna waxaa taalla wa qisatu Cumara fii inkaarihi calaa Dubaycin. Kolleyna Dubeyc malaa magaciis maane, Subeyq buu ahaa, waa saadun halkaa daadka, oo nin Ciraaq laga keenay oo Cumar yidhi soo dhaadhiciyo. Dee meelaha uu joogay iyo majaalistiibaa wax kale ma lahaynba ee wuxuun buu lahaa wadaariyaati darwan iyo falxaamilaati uqiran iyo maxay umuuraha caynkaasu tatabucaya, isagoo taasun iskuba shuqliyey. Bal Abuu Muuse iyo qolooyinkii Ciraaq joogayna Cumar bay soo gaadhsiiyeen warkiisoo Madiina loogu keenay, oo markii uu yimina Cumar dee waxa weeye ee uu dee isagii waa ninkii xaaladiisu ta ahayd, waa kuwa ahla zayqa, waa kuwa waxyaalaha tatabucaya aanay ogaanahayn. Cumarna ula uu sii diyaarsaday ayuu halkan oo dee markiiba la galay, oo ilaa weliba markii dambena yidhi cidiyaanay la hadlin oo adigu bal mudday qaatay. Qisada Ibnu Qurdubi iyo qoloyin markaa Suuratu Daariyaad ay joogaan bay soo naqliyaanba. Waa de adigu waxyaala bilaabmay baa jiray oo ah waxa iyo umuuraha mutashaabiha tatabuceeda wey. Marka kaa mutashaabihii bay yidhaahaan laba u qaybsamayaayo, midkood marka muxkamaadkan kale loo celiyo ee lagu fasiro ee muxkamaadkan dib loogu celiyo macnihiisii la garanayo, iyo mid aan laba garanahayn oon dee sina loo garanahayn. Saa baan leenahay xurufta muqadacada ama qiyaama goor iman iyo umuurahaasi, nooca aan la garan karahayn xaqiiqadiisana waa nooca ahla zayq iyagu ay tatabucayaan, ay doonayaan ta'wiilkiisa, laakiin aanay xaqiiqadiisa gaadhayn, oo taasna iyagii shaki Iyo dee ciddii waxa dhegaysanaysoy fidmeeyaan, taas ay kaba dhalanayso. Bal taaba weeye. Rasuulka ilahi wuxuui dadka caynkaasa ha dhegaysanina, ha maqlinee kaba digtoonaada, faxdaruuhum. Baabun ay baabu qowli llaahi tacaala wainii uciiduha. Bal sharaxana kolley mutashaabihan iyo bal waxyaalihii intaa ka yar badan, walow isaguba aanu aada u dheerayna, laakiin umuuro waa eegan doontaan. Qolooyinkanan Fatxulbaari haystana markuu waa huwa aladii anzala calayka alkitaaba halkaa sharaxeeda dee uu ku yar raagay, ama faidaa ra'ayta aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu uu yar ku raagay buu hadal qowlkan ah inuu yahay mutashaabih wixii Ilaahay cilmigiisa la khaas noqday, oo dee amhilada aan sheegnay ay kaba mid tahay, ayuu waxa weeye muxkamkuna kaa wixii looga jeeday la garanaya ama ta'wiil iyo aayaad kale oo lala eegaha lagu garto ama lafdigoo san uu kaba muuqdaha laguba garto, taas uu leeyahay balbaa raajax yeelay. Ayaa hadal buu ka soo naqlinayaa Diibi. Marka sharaxa aragtaan hadalkaa Diibuu kaba soo naqlinaya, meelo un baan yar saxaya ay cibaara dhacdayoo muxkamka uu ka dhigay matadaxa macnaahu, wixii macnihiisu cad yahay, mutashaabihuna waa ka duwan yahay. Markaasuu yar waday taasoo lianna lafda aladii yaqbalu macnan ima an yaqbala kayrahu aw laa, koley halkaa yaqbalana kuwa kale yaxtamilba ku sugan. Bal markuu hadalkaa soo waday ayaa cibaara dhacday markuu mu'awalka iyo mujmalka iyaba kaa hadlayay: falmushtaraku huwa annasu waaldaahiru huwa almuxkamu waalmushtaraku bayna almujmali waalmu'awali huwa almutashaabih. Cibaaro saasa ay taalla. Marka waxaa hadalkaas u sii horeeyeyna wuxuu ahaa waxyaalahaasuu muxkamku waa matadaxa macnaha walmutashaabih bikhilaafi. Markaasaa umuuro taqsiimuu la yimi oo lianna lafda aladii yaqbalu macnan, lafdigu hadduu macno aqbalayo, hadduu dee macno labaad aqbalayo iyo inaanu macno labaadba aqbalayn, taas qayb buu kaba dhigay oo ka labaad buu yihi waa nas. Ka horena dalaaladiisu hadday macnaha ay midi raajax tahay iyo haddaanay raajaxayn intuu taageliyey ayuu ka dalaaladiisa labada macno uu tusayo mid ahaan ay raajax tahay waa daahirkii, ka labaadna waa musaawigiisiio bal inuu la siman yahay iyo inaanay wada sinayn oo mujmal iyo muawal buu kaba dhigay. Laakiin halkan waxay sawaabku yahay halka qaybta dambe waa sax. Falmushtaraku inay marka hore a taqsiimkaasi u horeeye, falmushtaraku huwadan baan bayna un ka dhigayna, falmushtaraku bayna annasi waadaahiri waalmuxkam, oo waxaa ka isagu ka dhaxeeya annas waa waxaan macnahaas mooyaane, dee waa macnihii usuulkaa, macno labaad aan ixtimaalayn. Wadaahirna waa ka macno ku muuqdaa, laakiin macno labaadna waa ixtimaalaya. Labadaa macnaha waxaa ka dhaxaynaya muxkamku, labadaba muxkam bay noqon. Marka walmushtaraku bayna almujmali waalmu'awal iyadu waa caadi, mujmal iyo mu'awal waxa ka dhaxeeyaana huwa almutashaabih weeye, laakiin halkaa lafdigaa huwa ayuunbaa bayna ah. Intaasan weeye, waxyaalo kale waa waxaad saas u ridan maaha. Baabun baabu qowli llaahi tacaala wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaydaani arajiim. Waa Maryam hooyadeed. Markaasaa maxay tidhi? Wainii anigu uciiduhaa waan waxay rajaynaysay inay inan dhasho oo inankiina ka dhigto mid Baytulmaqdisun kaba shaqeeya, laakiin markii ay dhashay inan bay dhasho, waa taa lahayd walaysa dakaru kalunha, oo dee Maryamna waan u bixiyey. Markaasay tihi wainii anigu uciiduhaa, adaan Ilaahayow ku magan gelinayaa, bika iyada iyo waduriyataha, waxa ka iyada duriyadeedaba waxa min ashaydaani rajiim, shaydaanka naxariista laga dheereeyaan kaa magan gelinaya. Ilaah waxaan ku weydiisanaya iyada iyo duriyadeeda wixii ay doonaysayna muu noqona, laakiin kii Ilaahay doonaysay buu noqda. Dee waa taa, laakiin addoontaa saalixadee dee Nebi Ciisena dhashay, haddaba iyada iyo wixii ka beermaba Ilaah waxaad ka badbaadisaa, ka ilaalisaad, ka magangelisaa shaydaanka. Taas bay tidhi min arajim. Rabbi subxaana wa tacaala waa aqbalay, bal aqbalkiina wixii kaba dhashay waa kan. Waana xadiid aynu hore u soo maray. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaanaa Cabdurazaaqi qaala akhbaranaa Macmaru can الzuhriyi can Saciid bni almusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: maa min mawluudin, axaadiistii ambiyadan ku soo maray, ma jiro ilmo dhasha oo yuuladu la dhalayo dhalanaya ilaa oo ilma uu dhasho wa shaydaanu shaydaan baa yamasuhu, markaa uu dhasho shaydaan waa taabanaya.
Xiina yuuladu, markaa la dhale ee uu dhasho. Fayastahilu saarikhan, dhawaaqan uu dhawaaqayo, waa dhawaaqaya dhawaaq ilmihii yaraa markuu adduunyo u soo baxaba, shaydaanna min masi shaydaani iyahu, taabashadaa shaydaan taabtay taa daraaddeed buu la dhawaaqaya. Ilaa Maryam wabnaha, Maryam iyo inankeeda mooye, oo Maryam iyo inankeeda Ciise ducadii dee Maryam hooyadeed ayaa Rabbi aqbalayoo, walow dee xaggan ay kula mid yihiin dadkii iyagu waxa weeyaan ambiyadoo dhammi ay macsuumiin jaanibkaa kaba yihiin, bal waa si khaasay lahaydoo bal iyaga markii uu doonay inuu taabto waa laga ilaaliyey, muu taabanoo jidhkoodii ma taabanoo Maryam iyo inankeeda shaydaan muu taaban, oo waana icaadada ducadaa Rabbi aqbalay ee Maryam hooyadeed ay kuba ducaysato Rabbi uba aqbalay, ilaa Maryama ibnaha. Uma yaquulu Abu Hurayrata, Abu Hureyra xadiidkan markuu rasuulka Ilaahi ka wariyey uu dadkii u soo gudbiyey wuxuu ihi: waqra'u in shi'tum, macnaa xadiidkan mustaaqiisa haddaad doonaysaan wixii macnihiisaba idin caddaynaya ama wax halku kaba dhashay arrinkan ah Ilaahay subxaana watacaala ka ilaaliyey Maryam iyo inankeeda shaydaanba uu kaba ilaaliyey, waa arrinkii iyo wixii dee bal sababta u ahaa inay ogaataan haddaad doonaysaan xadiidkana mistaaqiisii waxaa aqridaan wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaydaani arajiim. Xadiidka hore inoo soo maray, axaadiisan iyadna baabka inoogu soo socota, ama horta labada xadiid kuwa waan soo marrayba iyagana markaa waan laqbayn doonaa un, laakiin wuxuu u soo qaadanayaa dee aayaad suuratu Aali Cimraan kaba mida ayaa macnaha axaadiidaas iyagu dee leh, oo taasuu de ama axaadiidaasna ay bayaan iyo tafsiir ay uba sii tahayoo tan buu inoogu soo celiyey. Baabu qowli llaahi tacaala: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum laa khayr, ilaa dee laga gaadhiyo cadaabun aliima. Ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdillaahi ballankii Ilaahay iyo wa aymaanihim dhaarahooda ku bedelanaya wayoo dhaafsanaya hamanan lacag qaliilan yar, ulaa'ika laa khalaaqa lahum, wax nasiibay aakhira ku leeyihiin ma jirto kuwa dee Rabbina lama hadlayo, cadaab daranna way leeyihiin, dembigoodiina kama dahirayo. Laa khayra, laa khalaaqa lahum buu ku fasiray laa khayra, ujeeddadu wax khayra iyo nasiib khayra oo aakhira ugu sugan kuwaa ma jirto. Aliimuna dee waxaana u sugnaaday dee Ilaah oon la hadlahayn, iyagoon dembigoodii laga nadiifinahayn, iyo iyagoo cadaab aliima loo. Lafdiga aliimna muxuu idhi? Waa ficil bimacnaa mufcilo, mu'limun ay muujicun, waa cadaab guba xanuunjiya oo dee min alalami. Lafdigana wuxuu ka soo jeedaa masdarka alalam, wa huwa fii mowdici mufcil. Lafdigan aliim buu leeyahay, waxaa leega halka uu yaalaa waa mu'lim ayuu meeshii yaalaa iyo mowdicii yaalaa, mufcil taas buu uga wadaayo. Aliim macnuhu waa maxay? Mu'limun, mid xanuunjiya iyaga oo guba oo cadaabkaasa ayaa u sugnaaday. Marka lafdigan aliim muxuu macnihiisu yahay? Waa mu'lim oo ah dee wasankiisu yahay mufcil uu yahay ayay tahay. Laba xadiis aynu soo maray buu halkan israacinaya. Xadaanaa Xajaaj bnu Minhaalin qaala xadaanaa Abu Cawaanata can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala anahu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa ruuxa dhaarta yamiina sabrin, waa dhaar loo joojiyeyoo waa dhaar isaga la laasimiyey weeye, waxbaa laga doonayaayoo dee uu dafirsan yahayoo waa xaq baa meeshii jira, isagiibaa qaadi hortii iyo ama ciddii kale dhaarinaysay baa waxaa lagu la laasimiyey inuu dhaarto. Dhaarto waa taas. Liyaqtadica biha, waxaanu u dhaaranayaa oo u dhaartaa ugu dhaaranayaa liyaqtadica biha inuu ku goosto maala mri'in muslimin, shakhsi muslima xoolihii, laqiya Allaha Ilaahay buu la kulmaa, walxaal huwa Ilaahay calayhi korkiisa qadbaan uu cadhaysan yahay. Macnaa ruuxa dhaarta dhaar beenu ku dhaartay, xaq baa laga doonayaa loo sheeganayo, xaqaasuu ku duudsiyaya, ama wuxuu sheeganayay baa dee ruuxii kale intuu waxa weeyaan dee isagii ama bayinadii ama kii kale dhaartii kaba joogsadu kuba dhaartay si uu wax dad ugu qaato un ama ugu duudsiiyo, waa xaq aanu lahayn buu ku duudsiyaya ama ku qaadanayaa dhaartaas. Dhaartina waa dhaar beena. Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamaha isagoo u cadhaysan yahay buu rabbigii la kulmaya. Faanzala allahu tasdiiqa dalika, Ilaah baa soo dejiyey arrinkaa rasuulka Ilaahay sheegay wixii dee adkaynayey Ee sii rumaynayay buu u sheegay oo uu soo dejiyey oo wuxuu yidhi Ilaahay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira. Ballankan Ilaahay iyo dhaarahoodan ay dee wax adduunye oo yar oo qiimo yar ay adigu dhaafsadeen, dee waxaan uu qaadanaye uu ku qaatan dhaartan beenta ama uu ku duudsaye waa wuxuu qaatay taasne waxa weeyaan haba weynaadeen, laakiin waa thaman qaliilan. Markaa dhaartan ay laba imanayeen baa waxay dhaafsanayaan dhaartan beentan ay dhaaranayaan waxaan yaree adduunye mataaceeda, xataa wuxuu haba yaraado, sidii aynu hore u soo marray, qori yaroo cadayaba haba noqdo, kol hadduu dhaar beena uu kuba dhaaranayo naar baa ugu waajibaysa iyo Ilaahay cadhadii, ilaa aakhir alaaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Waa'il baa odhanayo xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud ka warinayay: fadakhala Alashcatu bnu Qaysin, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah, reerkii reer Kinde la odhanayana madaxdoodii ahaa, bal sanadii sagaalaad wafdigoodu markuu yimina raggii la socday wafdigaa ka madaxdaaba ahaa. Bacd islaamna dee saasuu magaca iyo taa uu lahaa, walow waqtiyadii rasuulka Ilaahay wafaaday carabtii ridowday uu ka mid ah, haddana dib uu soo islaamayoo dee kol haddaanu gaalnimo kuba dhiman uu soo islaamay, suxbadii iyo saxaabinimadiina way u soo noqoto, kamay burin. Markaase Ashcat baa soo galay majliskiibuu soo galay Ibnu Mascuud joogay isagoo xadiidkaa sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa yuxadisukum Abuu Cabdiraxmaan? Asxaabtiisii buu la hadlayaa. Abuu Cabdiraxmaan waa Cabdullaahi ibni Mascuud kunyadiisii. Muxuu idinku waramaya? Muxuu idin sheegay? Xadiidku idin sheegay muxuu yahay? Qulnaa waxaanu yidhi kada wakada, xadiidkii bay u sheegeen. Qaala wuxuu ihi: fiya, aniga sababtay bay unsilata aayaddaasi, aniga sababtay baabay ku soo degtay, oo kaanat lii waxay ii sugnayd bi'run, ceel baan lahaa, fii ardi ibni cammin lii, nin aanu ilmaadeernahay dhulkii ayaanu dhul uu leeyahay ayuu ceel aan ka qotoon, ceelba halkaa iiguba sugnaa. Markaasaa dee ninkii wuu dafiray, waa diido, ceelkii anaale buuhi oo wuu sheegtay. Rasuulka Ilaahay bay isla yimaadeen. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa deeta markaa ku yidhi Ashcad, in Ashcad isagaa waxbuu sheeganaya, waa muddaci, ninkan kalena waa muddaco calayhi oo isagu wixii uu inkirsan yahay. Marka cidda laga doonayo inuu waxaan caddeeyaana waa ruuxan wax sheeganayaa leeyahay markhaatigaaga iyo ciddii kuu caddayn lahayd ama bayinadaadii la kaalay. Amaa dhaarto ruuxa kale ee muddaca caleyga hadduu kani caddayn waayo ayay markaa dhaartu imanaysaa oo la odhanaya haddaba dhaaro inaan xaqaa lagugu lahayn. Rasuulka Ilaahay baa markaas saa muxuu ku yidhi: bayinatuk. Macnaha waxa weeyaan waxa madluubka ee imika halkana idinkala saaraya waa bayinatuka, caddayntaada inaad soo caddayso, markhaatiya keento ceelkan inaad adigu leedahay, isagaa muddaciya. Aw yamiinu, haddaad bayino adigu weydo waa dhaartiis uu dhaarto inuu ceelkan isagu leeyaho nad adigu waxaad ku leedayba aanu jirin. Faqultu waxaa idhi: idan hadday arrintu taa noqotay isna bayina ma wato, oo waxay isku ogaayeen waqti horena way ahaydba iyo xaliifu yaa rasuulallah. Macnaa arrinku hadduu taa yahay oo waa ninkan uu iska dhaarana, waa nin faajiruu leeyahy, dhaarkama waabsanayo, waxayga saasuu ku qaadan oo iskaba dhaaran. Faqaal markaasaa dee wax kalena laguma laha, dhaartaasunbaa lagu yeelanaya. Markaasaa si uu dee ninkan wacdi ay ugu noqoto, bal waxa weeyaan haddii waxa weya in qalbigiisa iimaan ku jirana waxaan dee uu uga joogsado dhaarta beenta ayuu faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay yidhi: man xalafa calaa yamiini sabrin, waa yamiinta laislaaziminayaan, waa sida tan oo kale in ruuxa ku dhaarta, waana wixii maxan dhaartaasoo yaqtadicu biha uu ku goosanayo maala mri'in muslimin, ruux muslima xoolihii uu ku goosanayo, walxaal huwa fiiha faajirun, hadduu run sheegayo taasi waciidkani kuma imanayo, isaguna nin been ku sheegayo uyuu faajir ku yahay taas. Laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa, walxaal huwa Ilaahay caleyhi korkiisa qadbaanu, isagoo Ilaahay u cadhaysan yaho. Macnaa anay igu soo degtaybo sabab anaa u laha qisadayada ama arrintayada iyo dacwada ayaa aayaddanba sababu nusuulkeeda uu ahaa. Marka waa xadiidkan uu warinayay ayuunbuu u siiyo dee aayaddan imakatan ayuu u tasdiiqiyey oo uu leeyahay sabab nusuulku annagaabuu ahaayo waaqacadan aniga ninkaa kale ay isku reerka ayeen dhex martay. Xadiidka waynu soo maray. Xadaثna Caliy huwa bnu Abi Haashimin anahu samica Hushayman qaala akhbarana Alcawaam bnu Xawshib can Ibraahima bni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma. Ninka ugu horeeye sheekha Bukhaari ah Cali ibnu Abi Haashim, Abu Haashimkana ama Cubaydullaahi ibnu Dibraakh bay magaciisa inoogu soo naqliyeen oo laydhaa Cubaydullaahi ibnu Dibraakh baa laydhaa. Waa nin kitaabkeennan afraaddiisa ka mida, macnaa Bukhaari uun mooye usuusha kale kuma sugnaa oo isagu wax kamay warin. Waana dadka atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Waa nin sidiisa saduuqa, culimada qaar baa kolley kalaam kaba keenee, laakiin kalaamkoodaas xadiidka imika wax dee xuj ku noqonayo wax ku keenaya ma aha, oo kalaamka barhkood ay kaba hadleen waxa weeye waqtiyada mixnada dee khalqul qur'aan ay jirtay, dadka aada looba imtixaanayay, dad markii naftooda ay u baqdeen dee sii la doonaya ciddii imtixaanaysay, ninkii ibna Abi Du'aad iyo dee madaxdii ka dambeysay ay kuba imtixaanayeen, dee waa nimankii madaxda muslimiintaba umarada u ahaa ayaa waxaan watay oo dee Maamuun baa bilaabee, kuwa iyagu taas cabsi daraaddeed ugu dhawaaqay way jirtay. Ciddii kale iyagu ku adkaysatay qowlka qur-aankuwa makhluuqna maaha, dee wax la laayay iyo bal wax xabsiyadii ku dhintay iyo wax dhib badan sida Imaam Axmed iyo ay gaadhayna waata taariikhda ay nooguba sugan tahay. Laakiin labada cid aan ahayn baa jirto, niman ay waaqifiyiin yidhaaheen oo macnaha tawaqafo yidhi dee makhluuqna odhan maayo, waa markaas wax waa makhluuqna ma odhanayo, dee arrinkaa horena makhluuq mahana ma odhanayo, ka joog way kaba joogsadeenoo. Taas waa dee taa waxay keentay aimada qaarkood dee masalada halkay ka joogeen, kolley waa masale mixna iska adag lahayd, inay dee barhkood ay halkaa kalaam kaba keenaan oo macnaa kalaamka jira waa intaas weeye, waa tawaqufka liwaqfihi fi lqur'aan taas dee umuur adagna way haysatay berigaa culimada. Haddaba Cabdillahi bn Abi Afar radi allahu canhuma ana rajula ninbaa aqaama silcatan, alaab buu soo dhigay suuqi, fi suuq alaab buu dhigay, suuqii buu keenay uu dhigay. Faxalafa fiiha, markaa alaabtii uu iibinayay ama taasoo kale dee suuqa uu soo dhigay buu dhaartay oo wuxuu ku dhaartay laqad acdaa biha maa lam yucdih, laqad acdaa biha inuu siiyey oo macnaa uu soo siistay oo uu ku bixiyey maa lam yucdi, waxaanu kuba bixin oo waxaanu isagu marka hore soo siisan oo adigu si uu dee macaash kaloo badan ugaba helo ayaa wixii uu soo siistay kamuu run sheegin, dee kumanaan qasbanayn dadka inuu sheego idhaa waxaasaan soo siistaybe, laakiin waa si uu dee bal matalan taas cid kale uu kediyo oo dadka qaar uu dee ay hadalkiisa intay u rumaystaan waxaan uu doonayo ugaba siistaan, waxaanu siisan unu soo siisan buu ku dhaartay inuu soo siistay. Kolle waa dabdi, dee horena xadiidka waynuu soo maray, laqad ucdiya biha maa lam yucdahna, taasna waa tay laguma dabdiyo uu leeyahay. Markaa tanna waa dhaar beenowne, markii ruux baayacay intaa inka badan baa lay dhigay oo waxaan waxa weeyaan loo dhiginba oon dee la ayaa uu leeyahay taasaa layba dhigay uu leeyahay. Labada siyoodba waa dhaar, waxaan jirin buu ku dhaaranaya, dhaar beenu ku dhaartay, alaabtiisana wuu ku socodsiinaya uun, alaabtan buu ku socodsiinaya. Muxuu taa ugu dhaartay? Liyuuqica fiiha, waa si ugu rido rajulan min almuslimiin, nin muslimiinta ka mid oo intuu u rumaysto dee waxa weeyaan uu wax ziyaadaa uu uga qaato oo uu siiyo, dee markaasuu wixii intii uu doonaya kaba siiyo. Fanazalat, waxaa soo degtay ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan ilaa aakhir aaya. Kolley labada xadiis baan aragnaa, waa laba sababoode, aayaddu labadaba way ku soo degtay oo macnuu waa maxay? Tanna way dhacday, tanna way dhacday waqtiyadaas markaasay aayaddu soo degto, labaduba sabab bay u yihiin. Dee macnuhuna uu ka acamsan yahayba, labadan sababood uu ka acamsanyaho, kuwaa iyagu dhaar beena dhaaranaya guud ahaan ama cahdi ay galeen waxa weeye iyagu dee dhaafsanaya samanta qaliilka ah ama wax yaroo adduunyaa dhaafsanaya mataac, waciidkani waa u yaalaayo uu ka acamsan yahay labadan arrimoodbe, laakiin waxay ku xambaaran yihiin labada sababoodba aayaddu inay kusoo degto, labadaba waqtiga ay dhaceen iskuba dhowaa, aayadduna ay markaa labadaba kusoo degto, labadiiba iyadii way dee caam yeelaysaa. Lafdiga aayadna umuuraha waa ka acamsan yahayba. Xadaثna Nasr bnu Caliy bni Nasri qaala xadaثna Cabdullaahi bni Daauuda can ibni Jurayji can ibni Abi Mulaykata ana imra'atayni kaanataa takhrizaani fii beyti aw fi lxujrati fakharajat ixdaahuma. Bal waa arrin kale oo waqti dambe dhacday, aayadduna waa taan leene umuurahan way wada shamlinaysaa, waa cumuumkeedaan eegaynaa. Ibnu Abi Mulayka taabiciga shahirkii caalimkana ahaa Waqtigii Ibnu Zubayrna qaadibo ahaa ayaa wuxuu yidhi adna maraatayni laba dumara ayaa kaanataa waxay ahaayeen takhrisaani kuwa tolaya, mala harag iyo waxaas bay tolayeen, kharsiga waa ka fii beytin aqal dhexdii, aqal bay ku wada jireenoo markaasay wada tolayeen, waxbay dee shaqay wada wadeenoo waxa ama hargiyo waxbay tolayeen. Aw fi lxujrati amase xujrada. Bal awdan halkan ruwaadda Bukhaari nin keliyo asiili laydhaabaa yada aw ay ahayd, intooda kale saa shaarixu sheegayo wow bay ahayd oo way isku cadfanaayeenba, ama wow isnaafaan kaba dhigno, oo fii beytin wa fi lxujrati inta kale. Waxaanu sheekhu raximahullahu tacaala sawaabka kaba dhigayaa iyadoo wow uun la dhigtoonay aw ahaynba, laakiin khada uu halka uu kaba yimina wuxuu leeyahay dee imika intani haynoo taale Ibnu Sakan baa riwaayadiisa in ziyaado ah oo halkan kaba dhacsan oo dee maqsuudna ah, waxaa halkaasna ishtibaah ugaba yimi ciddii aw kuba warisaya wariyo, waxay lafdigiisu ahaa fii beytin wa fi lxujrati xudaathun, oo xujradii markaa inay noqoto kalaam wowdu hadal u bilaabmayoba, oo halkanna waxa weeye dee mubtadiha muakhari uu kuba suganyo, macnaa waxay ku sugnaayeen aqal, laakiin xujradu iyadaa ka khaasan qol malaa aqalkii kaba mida, waa xujro aqalkii kaba midana xudaasun dad sheekaysanayaa joogay, macnaa dad kale iyaguna guriga joogay iyo dadkaasi iyagaa isku jeeday, iyagu meel bay fadhiyeen ay kuba sugnaayeen. Xujro aqalkii kaba midana dad baa joogay iyagu iska sheekaysanaya, taasaa kuba sugnayd. Waa lafdiga oo fii beytin aw fi lxujrati, ay wa fi lxujrati xudaathun, oo xujradan iyaga la jaarka ee dee iyagu markaa ay iyaguna dhinacooda kuba sugnayd ee aqalkun kaba mid ahayd dad baa joogay iskaga sheekaysanaya. Fa kharajat ixdaahumaa, labadii dumarayd mid ahaan baa soo baxday, walxaal qad unfida iyadoo laga dusiyeyba biishfa, waa mudci, waa waxaan wax lagu tolayey ishfihim fii kafiha, oo kafka ayaaba lagaga taagay waxan ay wax ku tolayeen oo tii kalea kaga taagto, dee waaba kanoo mala xaggii kalaaba uga soo baxay, taasay soo baxday. Fadacat, cid kalena ma joogto, dadkan xudaatiina dee waa meel gaara ay fadhiyeen. Fadacat, tii iyadu nabarka ku yaalay ayaa waxay sheegatay cala lukhraa, tii kaleo tan kale igu taagtay bay tidhi oo igu mudday bahalkan, dee tina way dafirsantayba. Fa rufica bnu Cabaasin, arrinkoodiibaa Cabdullaahi bnu Cabaas loo kor yeelay oo lasoo gaadhsiiyey. Faqaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: low yucda nnaasu, dadka haddii la siinayo bidacwaahum, sheegasho ay wax sheegteen un wax lagu siinayo, ladahaba, way tegi laydoo, dimaa'u qowmin, dad dhiigyadood baa halkaa ku baabi'i lahaa, ku suuli lahaa, ama wa amwaaluhum, iyo xoolahoodii. Oo macnaa waxa weeye uun dee ruux kastoo wax sheegta oo yidhi ruuxana iga dilay wax, ruuxana xoolaha igii haya, haddii hadalkaasun iyadoon markhaati laga doonin, caddayn laga doonin, hadalkiisuu la raaco oo wax loogu xukumo oo taasun hadalkiisii, de waxay noqon lahayd ruuxii dhiig sheeganayay in bal ruuxan looba qisaaso oo ruux markaa dhiiggiisaa kuba daato ayay noqon lahayd. Ruuxii cid kale maal u sheeganayay maalkii in laga qaado oo ruuxa xoolihiisna sida ay kuba tagaan. Markaa ruuxna dee sheegasho keliya uun sheegto, waatana qariinadna way joogda, laakiin waxba laguma siinayo. Marka kale haday taa tahay, dee iyadii haddaanay keligood bay fadhiyeen caddayn haysan, tii baa la odhanayaa dhaaro. Waa halkan dee aynu imika dhaaro tii baa la odhanayaa. Haddaba si dee iyadna aanay been ugu dhaarin, dakiruuha, waxaa ku cabsi gelisaan oo kuwaniseenba bilaahi Ilaahay, oo macnaa haweeneyda intaanay dee dhaar baa lagu leeyo, tani ma haysata markhaati, tii kale na way dafirsan tahay. Kol hadday tani bayino weyday, hadalkeedan un wax looguma qabanayo, waxna looguma xukumayo. Tii kale ayay noqonaysaa hadday dhaarato khalaas, beri bay ka noqonaysaa wixii loo sheeganayay, beri bay ka noqonaysaaye. Laakiin bal inta ka horeyseen la dhaarin, Ilaahay xusuusiya, wacdiya oo waaniya oo waqrow calayha, waxa ku aqridaan korkeeda ina aladiina yashtaruuna bicahdillahi, waa aayadan, aayaddaa ku dul aqriya ina waciidka adagee sugaya waxaweye nasiib inaanu aakhiro ruuxaasi ku lahayn, Rabbi uu cadhoonayo, aanu cadaabka cadaab alimina uu leeyahay, taa aayaddaa ku dul aqriya. Waa dee dhaarna waa laga doonaya oo dhaar baa meeshii taalla. Fadakaruuhaa, iyadii way waaniyeen.
Waa la dee waxa weeyaan aayadin baa lagu dul aqriyey, waana la waaniyey, waa la cabsiiyey oo dee ciqaabka akhriya cadaabku inuu waxaan adduunyo kaba wen yahay. Factarafat, way qiratay, aniga weeyaan bay tiri. Faqaala ibnu Cabaasin, ina Cabaas baa wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: alyamiinu cala almudacaa calayhi. Haddii uu ruuxii mudacigaha bayino waayo, inay waa dhaartu waxay saaranta isaga, dhaaro lama odhanayo, ee ka wax loo sheeganayaa la odhanayaa dhaaro. Hadduu dhaarto khalaas, dacwadii way dhammaatay. Hadduu isagii dhaaran waayo, dhaartii ka joogsado, kiibaa dib loogu soo celinaya, markaasay dhaartiisu imanaysaa. Bal xadiidka markaa maxaa inooguma sugan? Haweenaydii markii dee aayaddan lagu dul aqriyey ee la waaniyey ee waxa weeyaan dee cadaabka aakhiro iyo cadamkii weynidiisa iyo ka adduunyo inaanu laba mid ahayn loo sheegay, waa tan haweenaydani qiratay, way qiratay. Markaasaa wuxuu leeyahayba waxaaba iyada xadiidkan dee aynu kaba qaadanaynaaba ruuxii markaa dhaar isaga ay bal matalan kuba timee dhaar laguba yeeshay in aayaddan lagu wacdinayo intaanu dhaaran, bal sidee haddii qalbigiisa inuun cabsi ay ku jirto uga joogsadoonu dhaar beena ugu dhaaran, in ruuxii bal dhaar lagu yeeshay ee dhaar la doonayay in la dhaariyo ay tahay in la waaniyo, oo waxa weeyaan talabaadna aayaddan lagu dul aqriyo. Saadee Ibnu Cabaas imaka arrintiisu ahaydoo bal xadiidkana waa ta iyada inooguma sugan, bal waxa weeyaan taasi waa inooguma sugantahay. Dee dhaarta beentiya wixii ka dhalanayna waa taan aragnay. Baabun baabu qowli llaahi tacaala: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah. Bal kolley waa xadiid aada u dheer, laakiin xadiisku ha dheeraado dee imaka wax afartameeye mir waayo mar dambaan bilownaa imaka waqtigan cishaa'iga uu raagayo uu dib dhacayo, dee waqti xagaayo aan kuba jirno. Se xadiidkan bedelwaxyina waan ku soo maray, jihaadna waan ku soo maray. Waa xadiid dheere, bal intan dee gaadhsiin karno ama haddaan dhammayn karno haddaan gaadhsiin karno waan dhammayna. Sababto xadiidka waa markii saddexaadoo bedulwaxyina waa inoogu horreeyey waxyiga bilowgiisii, jihaadna waynu kuba soo maray, iminkana waa kan markan saddexaad ee tafsiir aayaddan tafsiirkeedii imaamku uu ku soo arooriyey. Markaasoo bal xadiidku waa xadiid dheere, laakiin waxaan ku dadaali doonaa bal inaan dhadhoweyno ama aan dhammayno haddii aan la idhaaho. Waa baabu qowlillaahi tacaala: qul waxaad tidhaha yaa ahla alkitaabi, Nebi Maxamed baa Ilaahay leeyahy, waxaad ku tidhaahaa odya dadkii kitaabka wehelkaayo, waa Yahuudiya Nasaara, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelima u kaalaya. Kelimaduna way noo dambaysaa tafsiirkeedii, taasoo sawaa'in baynanaa wey baynakum, sawaa'in ay macnaa aan u simanahay weeye annaga iyo idinku, baynanaa wa baynakum inoo siman oo inoo dhexahoo aan u simannahay. Kelimadaas oo maxay ah? Anlaa nacbuda ila Allah weye, Ilaahay un mooye cid kale inaynaan caabudin, aynaan ugu shariig isaga waxba ugu shariig yeelin. Taas bay kelimadu tahay. Waanayn kolley aayaddan wuxuu keenay waraaqdii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uba qoray ninka inoo soo socdee markaa reer Ruum boqorkooda ahaa ayay ahayd oo aayadan uguba qoray risaaladiisii. Waana taa aynu jihaadna ku soo marray, bedulwaxyina aan kuba soo maray. Macnuhuna kelimadii maka de waa kalaam dhanbe eh, xagga luqada marka la eego, in kelimadan marka la eego kalaam dhan oo isku xidhan oo wada socda lagu idlaaqo, dee kolaynay kol hadduu isku xidhan yahay kelimo keliya oo kale uu la macno yahay kelimo lagu idlaaqa luqada waa shay saa'iqa. Ama naxwada markan ay dee kalaam iyo kelimo kala farqinayaan, taasi waa shay istilaaxa weeye oo istilaaxoodiiba ah, iyaga naftooduba waa kuwa ishaare iyagoo macnahan luqada eegaya kelimo iyadoo la idlaaqay in loo jeedo kalaam dhan loo jeedo taasba. Bal waxa wey sawaaina waa qasdin dhexdhexaad inoo ah in aan u simanahay, arrinkeedu inoo dee dhex yahay, inu u simano, waa wax laynaga wada doonayo ah Rabbi subxaana wa tacaala inaan keligii aan caabudno. Bal aayadda waxay inoogu iman doontaa rasuulka Ilaahay waraaqdiisii uu qoray Hiraql. Xadaanii Ibraahim bnu Muusa can Hishaamin can Macmarin xa waxadaanii Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaanaa Cabdurazaaqi qaala akhbaranaa Macmarun can izuhriyi qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata qaala xadaanii ibnu Cabaasin. Waa xadiid Ibnu Cabaas, isaguna Abu Sufyaan buu kaba warinaya. Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbana in badan baan soo aragnay. Labadan sanadee dee xaadu u dhaxaysana kolley Macmar bay isugu imanayaan.
Hishaamkaasna waa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani. Macmarba dee markii dambe Sanca ayuu deganaa. Cabdirasaaqna isaguna Macmar buu ka warin, Hishaamna Macmar buu ka warin, halkaas Macmar bay isugu yimaadeen. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas: xadaanii, waxaa ii waramay Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan ayaa ii waramay, min fiihi ilaa fiya. Macnaa dee waa sida imaka kagama warinahayn, waxa weeye waa inuu hagaag isagoo dee arkaya oo hadduu u baahdona su-aal weydiinaya, hadduu jawaab u baahdo u jawaabaya, u dheg raaricinaya inuu xadiidkan ka maqlay iyo xadiidkan dheer kaba maqlay, oo isagaa ii waramay. Waa Abu Sufyaan ibnu Xarb. Qaala wuxuu yidhi: indalaqtu, waqtiga arrintani dhacday ee uu kaba waramayaana waa waqtigii waxaan uu taxamulay ama waraaqda rasuulka Ilaahay uu sheegayo waxyaalahan, waa intii aanu islaamin baabay arrintani ahayde. Indalaqtu, waan tegey, fi lmuddati, muddadii, allatii muddadaasoo kaanat ahayd beynii wa beyna rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, saa Qurayshu madaxa aniga rasuulka Ilahi noo dhexaysay. Muddada wuxuu wadaa waa cahdigii iyo ballankii, waana sulxii Xudaybiya markuu dhacay. Dee waxaa la kala saxiixday heshiiska ahaa in dee dadku ay dhexdooda kala aamin noqdaan, dagaalkii muddo la joojiyo, la isdhex maro, bal taas bay ahayd oo dagaalkiibaa joogsaday. Heshiiskaas iyo cahdina waa lalahaa lagu heshiiyey. Haddaba muddadaa cahdigaasi jiray ayaa waxay u baxeen xaggaa iyo Shaam ayuu u baxay, iyagoo dee waa meeshii tijaaradooda waqtiga xagaagii ay u tijaarisan jireen labadoodii rixlo, waqtiga markaa sayfka ay tegi jireen tiibu u baxay, dad kalena way la socdeen, waa safar. Qaala wuxuu uhi: fa bayna waqti ana anigu bishaami, Shaam aan ku sugnahay, Shaam aan joogo, id waqtigaa jia waxaa la keenay oo lala yimi bikitaabin, waa waraaq uu rasuulkii Ilaahay soo qoray, min anabiyi sala allahu calayh wasalam ilaa Hiraqla. Oo markii rasuulkii Ilaahay laabmayba ee uu Xudaybiya ka laabmay, dee Khaybarna waa taa aynu soo marno waqtigaa inuu u baxay, waxaanuu waqtigaasba diray rusul kala duwan buu dadkii madaxdaa u diray isagoo islaamnimada ugu yeedhayo. Dee Qaysar buu u diray ama Hiraqlu u diray oo Kisrii reer Faaris buu u diray oo waxa weeye Muqawqiskii Masar baa loo diro, Najaashigii aduu xaggii Xabashana waa loo diro, aduu rasaa'il buu kala wada diray, walow Najaashiga uu rasuulka Ilaahay u diray kii muslimiinta soo dhoweeyey aanu hayna mid ka dambeeye u ahaa, bal taasuu u kala diray rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Waraaqdaas baa haddaba timi iyadoo ay Abu Sufyaan iyo dad kale ay joogaan Shaam ay joogaan. Qaala wuxuu yihi: wakaana wuxuu aha Dixyatulkalbiyu, saxaabigaa Dixya la odhanaya aada quruxda badnaaye suuradiisana malaku Jibriil kuba iman jiray, ayaa jaaa bihi, isagaa waraaqda uu soo dhiibay rasuulka Ilaahay, isagaa keenay oo kitaabkaa la yimi. Fadafacahu, markaa dee muu gaari karay ninkii Heraqliye, wuxuu u dhiibay Dixya ilaa cadiimi Busra, magaalo dee Shaamun kaba mid ahayd, boqorkaa reer Ruumna hoos imanaysay, laakiin Carab baa kaba talinaysa. Ninkii adigu Busra waxa weyaan u madaxda ahaa ee u weynaa ayuu kitaabkii rasuulka Ilaahay u dhiibay. Fadafacahu cadiimu Busra, Busra ninkii ugu weynaana ee madaxdeeda ahaana kitaabkii wuxuu soo gaadhsiiyey ilaa Hiraqlayna. Kitaabku kumuu socon cadiima Busra ee Hiraqle ayuu kuba socdaa iyo boqorkii reer Ruum. Isaguna markaa Shaam buu joogaa, bal dee caasimadiisii baaba dee wadankaa Ruum mooyaane magaaladan imakaba Suuriya Ximse la yidhaahabaaba meeshii mamlakadiisu ay ahayd. Se waqtigaa waa yimi oo wuxuu yimi Baytulmaqdis buu yimi, walba wuxuu u yimiba waa waqti hore oo waqtigaa ka horeysay oy islaayeen nimankii reer Faaris iyo Eeraaniinta ayaa iyaga laga qaalib noqday. Taa Ilaahay yidhiba: qulibat iruumu fii adna alard. Laakiin waqtiyadaas ayaa dagaal dambe intuu dhacay ayay wadankoodii kaba saareenoo iyagu ay adkaadeen oy qaalib noqdeen. Wahum min bacdi khalabihim sayaqlibuuna wey, oo iyaguna intan dabadeed iyagaa qaalib noqon doona, oo wax Ilaahay kaba waramo taasba ahayd. Bal markaasuu isagoo Ilaahay taa uguba shukrayuu Baytulmaqdis yimi, halkaana wuu kaba yimi, Ximsana uu kaba yimi. Rasuulka Ilaahay baa waraaqdiisii uu soo qoray ama kitaabkiina loo keenay. Qaala wuxuu yidhi markaas Abu Sufyaan baa odhanaya, faqaala Hiraqlu ayaa yidhi: hal haahuna, waa dhulkan Shaam weeye, kolley markaa Baytulmaqdis may joogine, halkan ma joogaan axadun axad min qowmi hada rajuli, bal cid aan wax weydiiyo ninka nebinimada sheeganaya aan tolkii ihi dhulkan ma joogaan oo ma laga helaya, alladii kaasoo yazcumu sheeganaya anahu nabiy? Faqaaluu waxay dhaha: nacam, haa.
Adigu waa la doondoonay sida horeba malaha dee qayb aan ugu soo aragnay. Ghazay markaa joogeen Abu Sufyaan iyo taa safarna waayeen, Gaza ayaa laga helay, markaasaa lasoo kaxeeyo loo keenay halkii uu ninkii reer Room madaxdooda Hiraqli uu joogay. Qaala wuxuu uhi faduciitu waa la yeedhay fii nafarin wa maca nafarin min Qurayshin, anoo dee ka mid ah nafar Qurayshood jumladooda kuba sugan, fii jumlati nafarin min Quraysh, ama iyaga koox adigu aan nahay nafar Quraysha ayaa lay yeedhay aniga, iyagaa la helay. Waxaa loogu keenay markaasoo loo keenay halkii uu joogay, Baytulmaqdisna way ahayd. Fadakhalnaa calaa Hiraqla, Hiraqlaan u soo gallay. Fa ajlasanaa bayna yaday, hortiisii buuna fadhiisiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum kiineebaa aqrabu u dhowaan badan nasaban xagga nasabka min hada arajuli aladii yazcumu annahu nebiy? Bacna intiinan xagga abtirsiinta keeba ugu dhow ninkan sheeganaya inuu nebi yahay? Taas buu yihi. Kolley waxay noo soo socotana in tarjumaan uba dhaxeeyey, dee waa suurtagal inuu bal matalan markaa tanna isagu intan uu yidhi isagoo carabi fahmaya, laakiin markii dambe turjumaan uba yeedhay, iyo intanna inay ahayd kii turjumaanka waasidadiisa, bal taaba ay ahayd. Labadaba waa dee ixtimaalkaasi waa jira. Kolley hadal buu dhiganaya Xaafid Ibnu Xajar u leeyahy, waxaaba suurtagala markuu dee si fiicanna u sharxo, laga yaabaa halkii jihaad iyo taa kumuu sharxinbe inuu carabida fahmaye, laakiin uu iska dee diidayey inuu hadalkaa iyagu ay ku hadlaan mooye hadal kale uu ku hadlo, kamaa jarat bihi caadat lmuluki min alcaajim. Dee asanimaka dadkuwa ama madaxdii iyo khaasatan dowladaha roonroon iyo taasoo kale iyo kuwa dee haybadooda ilaalinaya, afkooda mooye af kale garanayaan xataa kuma hadlaan, luqadoodunbay ku hadlaan. Waana taas buu ka soo naqlinaya inay boqorada acaajibta mala carabi kaba dunayde caadadooda ay taa ahayde. Bal turjumaan baa kolley inoo soo socotay inuu jiray, horena waan u soo maray. Faqaala wuxuu yihi Abu Sufyaan: faqultu ana, aniga ugu xiga, waa dee isaga ugu xigay, waa reer Cabdimanaaf. Rasuulka Ilaahay waxay isugu yimaadaanba maxay tahay Cabdimanaaf? Rasuulka Ilaahay waa wuxuu u tirsanaya Cabdullaahi iyo Cabdulmualib iyo Haashim. Cabdimanaaf isagana inahaasuu soo tirsanaya, Cabdimanaaf bay isugu imanayeen, isagaa ugu dhowaa, waa qaraabadiisii dhowayd buu ahaa, anaa ugu dhow buu yihi. Marka wuxuu yihi fa ajlasuunii, way i fadhiisiiyeen, bayna yaday, isagay soo dhoweeyeen oo ninkii Hiraqli hortiisa lasoo fadhiisiiyey. Wa ajlasuu asxaabii khalfii, dadkii kale ila socdayna uu ka dambaysiiyey, gadaashaydii bay fadhiisiiyeen. Uma dacaa bitarjumaanihi ama turjumaanihi buu u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi, waa dee turjumaanna kaa luqooyinka isku fasiraba weeye, bal halkana ma carabiya ama lafdigani mise waa af kale ma iyo muxuu yahay, bal umuuro ayuu sharaxa ayaa ka eegan doontaa biidni illaahi tacaala, uu dhiganayaabe lafdigan. Faqaala wuxuu uhi: qul lahum, waxaad ku tidhaa, ninkii turjumaankaaba ku leeyahy, waxaad ku tidhaa dadkan kale, maha Abu Sufyaan, waa intan kale uu xagga dambe fadhiisiiyey, inii anigu saa'ilun haadaa, ninkan waxaan weydiinayaa, can haada arajuli. Ishaaradii dhoweyd buu imika kaba cabiray, sababtuna dikrigiisiibaa jooga, waa tan la hadal hayo oo kale. Waana markaasuu i ninkan imika alladii ninkan oo yazcumu anahu nebiyun sheeganaya ayaa ninkan ka warsanayaaye, fain kadabanii, hadduu been ii sheego oo ware waxa aan weydweydiinaya beenu igaba sheego, fakadibuuhu, idinkuna ku beeniye, taas buu ku yidhi. Qaala Abuu Sufyaana wuxuu uhi: waymullaahi, ilaah baan ku dhaartee, lowlaa an yu'hiruu, inay cabsi aan ka cabsanayo inay wariyaan kuwan, yu'iru waa naqliyaan oo iga wariyaan, calaya alkadiba, been inay iga naqliyaan, taa ka baqan aan ka baqanaya oo nacayo diidaya haddaanay jirin, lakadabtu, been baan sheegi lahaa. Manaa dadkii dee kolaysay sharaftooda iyo magacooda u dhowrayeen. Weliba waqtigaas nimankani nin muslimi kumuu jirin, aamin buu ka ahaa hadduu xataa been sheego waqtigaa inay yidhaahaan been buu sheegayaaye. Laakiin marka lasoo noqdo ee umuuraha laga sheekeeyo, haddii dee wax aan jirin uu isagu sheegay, markaa isagii dee inay markay sheegaan ay dadkii u sheegaan halkaas beentii, isagiibuu wuxuu arkaya inay sharaf dhac iyo xumi ku tahay iyo isagii dee nuqsaan kuba tahayoo haddaan nimankan aanay inay been iga wariyaan aanan ka baqanahayn, been baan sheegi lahaa. Laakiin dee sharaftiisii kaluu dhowranaya. Uma qaala liturjumaani, wuxuu ku yidhi: salhu, weydii bal ninkan waxaad weydiisaa, kayfa xasabuhu fiikum. Kale kayfa nasabuna waan soo marnay, waana isla macnuun halkane. Nasabkuna waa dee abtirsiinta oo xagga marka la eego reerkan uu ka dhashay si uu yahay. Xasabkuna waa waxyaalaha dee lagu tirinayo wax dee lagu ammaanee mafaakhirtii iyo sharaftii aabbayaashu ay lahaayeen ah, Ee ruuxu markaa kuba faanaya taas baabu xasabku noqday. Idinka xasabkiisu seebuu dhexdiina ku yahay? Qaala Abu Sufyaan baa wuxuu qultu waxa uhi huwa fiina duu xasabin, waa nin macnaa duu xasabin cadiimin weeye, xasab weyn ama nasab sare oo bana cid halkaa ka mudani oo annaga la yidhaaho reerkan way ka sarraysaa reeraha yaga ka midba maaha ka fadilan. Marka xasab weyn ama nasab weyn buu u saaxiibi. Qaala wuxuu uhi fahal kaana min aabaa'ihi melikun, aabbayaashii wax boqori ma ku jireen? Nin aabbayaashii iyo awowyaashii nin boqor ahaa oo dee imaka boqornimadoodii dee iyagu laga qaaday oo aan jirin oo ciddii markaa imaka boqorina reerkii aanu kaba mid ahayn ma jirta, boqornimo ma u horeysay oo reerku ma lahaan jiray? Qaala wuxuu uhi qultu laa, may. Qaala wuxuu uhi fahal kuntum miya ahaydeen tattahimuuna bilkadibi, been nimanka isaga intaanu nebinimada sheegan miyaa been ku taqaaneen ama a ku tuumayseen inuu been sheego qabla an yaquula maa qaala, intaanu waa nebi baan ahay aanu odhan? Qultu waxaa laa, may, been ma sheegi jirin, waa kuwa asaadiq iyo alamiin ba odhanayay. Qaala wuxuu uhi yatabicu ma waxa raacaya ashraafunaas, dadka ku roga madaxdooda miyaa raacaya, am ducafaa, mise kuwoodaa liita, sa addoomihii iyo dadkaa hoose, adugu dadkaa wax iyaga ka hor joogsanayo dee ama maal ah ama madaxtinimo ah ama wax kalea aanay jirin, ma kuwaasaa raacaya mise ashraaftooda? Qaala qultu bal ducafaahum, ducafadoodaa raacaysa, dee waa aqlabka marka la eego. Qaala wuxu uhi yaziiduuna miyay biirayaan oo dadka raacaya, aw yanqusuuna, mise way dhinmayaan oo dee dad badan baa iskaga tegaya oo iskaga hadhaya? Qaala qultu laa, bal yaziiduuna, way ziyaadayaan, way sii kordhayaan. Qaala wuxuu uhi hal yartadu miyuu ridoobaya axadun axad minhum iyaga kaba midi dadkaa raacay can diini diintiisa bacda an yadkhula fiihi, inta uu galay dabadeed, oo intuu diintii rumeeye uu galay dabadeed, sakhdatan lahu, isagoon wax kala ahayn cid uu nacayo ah, dad saasoo ka ridoobaya ma jiraan? Qaala qultu la, may baan idhi. Qaala wuxu uhi fahal qaataltumuuh, ma la dagaalantay? Ninkan intan oo dhan waxaan su-aalahan waa urursanaya, dee waxaana jirta waana aqoon kutubtii horena u lahaa, calaamaadkii iyo sifaadkii bal nebigaasi lahaa, bal waxa weeyaana ay lahaayeenna wuu eegaya jawaabahan inay ugaba soo baxaane. Markuu yihi fahal qaataltumuuh, ma la dagaalanteen? Qaala qultu nacam, haa. Qaala wuxuu uhi fakayfa kaana qitaaluhu iyaakum iyaahu, dagaalkiina aad la dagaalanteen isagu seebuu ahaa? Qaala qultu takuunu alxarbu baynana wa baynahu sijaalan, dagaalku wuxunbuu ahaa anaga iyo dhexdayada kaayaysiyo waabatan yusiibu mina, waa naga asiibayo kolkol isagaa dee qalabada lahaa, wanusiibu minhu, anaguna waxbaanu ka asiibayno. Macnaha ujeedadu dagaalku kol uu isagu qaalib noqda iyo intii aan dagaalanay kol aanu kaba qaalib noqonaa labaduba way jireen. De waana runtii oo iminka waqtigaa uu joogo saddex dagaalunbaa ka horeeyo waaweyn, oo midi waa Beder buu ahaa, muslimiinta nasriga lahaa, midna Uxud buu ahaayo, dee waa tii muslimiinta dhibta badani gaadhay, ka kalena Khandaq buu ahaayo, kaas labada qolo midna dee waa kii Ilaahay xaggiisa kaba jabiye, muraamaadunbaa dhacayoo labadaba waxyaalo laga dildilay way jireen. Bal markaa taasun weeye wanusiibu minhu. Qaala wuxuu uhi fahal yaqdiru, miyuu cahdiga buriya? Hadduu ballan qaado ballanka ma buriya? Qaala qultu laa, may baan idhi. Wanaxnu laakiin anagu naxnu minhu isaga xaggii fii hadihi lmuddati, imaka heshiis baanu ku jirnaa, cahdi baanu kala saxeexanay, muddadaasaanu kuba suganoo laa nadri, ma garanayna maa huwa saanic u garanaya inaana iyagu inay buriyaan mooye isagoo aanu burinayna. Intan buu wax ka dhigo, dee wuxuu yeeli doono hadhow uu cahdigan imaka noo socdo ka yeeli doono, inuu burin doono iyo in kale war uma hayne, laakiin cahdiga ma buriyo. Intan isagu waxba kamuu soo qaadin. Qaala wuxuu uhi wallaahi waan ku dhaartay, waxa le Abu Sufyaan, ma amkananii iimuu suurtogelin min kelimatin kelimo udkhulu fiiha ageliyo, su-aalihiisii marka leega si u soo dhigay meel aan wax ku yar daro, aan dee xataa been ahaana loo arkayn oo dee been ahaana laygaba naqlin, oon wax yar dhex geliyo imuu suurtogelin shay-an hayra haadihi tan baa adigu aan sidhi malaa hadalkan yar raaciye, laakiin dhaha kale waa si usluubkii uu su-aalaha usoo dhigayay, wuxuu dee markaa ay suurtogelaysay inaan wuxuun ku yar daro ama de se wax ku yar qariya, taasi may jirin. Qaala wuxu uhi fahal qaala hada alqowla, hadalkan ma yidhi axadun qablahu, nin ka horreeyey oo idinka mid oo yidhi nebi baan ahay ma jira? Qultu laa, may, taasna may jirin. Su-aalihii uu dhammaystay. Uma qaala liturjumaani, turjumaankiibuu ku yidhi qul lahu, waxaad ku tidhaa inii sa'altuka, waxaan ku weydiiyey can xasabihi fiikum, nasabkiisa ama xasabkiisu siduu dhexdiinna ku yahay, fazacamta, waxaad sheegatay annahu isagu fiikum dhexdiinna duu xasabin, waa nasab sare ama xasabba, labadooda waa taa lena, xasabna waa mafaakhirta aabbayaashe, bal markaa inuu weyn oo u saaxiib yahay.
Wakadalika rusulu, rusushuna sidaasoo kale weeye. Macnaha ujeeddadu intii oo dhanba wuxuu ka soo saaray inay sifo nebi ay tahay, calaamaadkii ambiyadana ay tani tahay. Nebigii dee ay sugayeen iyaguba kutubtooda way ku hayeen, cahdiga lagaga qaadayna dee weli aan dambeeyeyna inuu markaa isagii yahay waa waxa u soo baxay. Wakadalika rusulu, rusushuna sidaasoo kale weeyo, tubcasu waa la soo saaraa fii axsaabi qowmiha, macnaha qowmkooda meelo reeraha aan cidi waxba ku tirinahayn ee dhici karta aan nebigoodiina daafici karahayn, u cadhoon karahayn lagama soo saaree, waa qowmkooda dadka ugu dee laadheeraysan ama dee axsaabta qowmkooda laga soo saaraa. Wasaaltuka waan ku weydiiyey, hal kaana fii aabaa'ihi melikun, aabbayaashii boqor ma ku jiray ama awowyaashii ninun boqor ahaa oo boqornimadiisii aanay imika jirin ma jirtay? Fasacamta waxaad sheegatay an laa, may baad tidhi taasna. Faqultu waxaa idhi waa fii nafsii weeye, wuxuu isagu isyidhi weeye, de afka kamuu odhani, laakiin waa wixii markii uu jawaabtan ka jawaabay uu yidhi low kaana hadduu ahaan lahaa min aabaa'ihi melikun, aabbayaashii iyo awowayaashii boqor uu ka mid ahaan lahaa, qultu waxaan dee odhan lahaaba markaa uu yidhaaho ha boqor baa jiri jiray, imika se aan iyaga cid ka midii boqor ma aha, haddii taa uu odhan lahaa, qultu waxaan odhan lahaa rajulun, iminka arrinku waa nin uun yadlubu mulka aabaa'ihi, boqornimadii aabbayaashii buu daba socdaayoo dariiqan buu isleeyahay aad ku gaadhi, taasaan odhan lahaa, laakiin tiina ma jirto. Wasaaltuka waan ku weydiiyey can atbaacihi, atbaacdiisa dadka raaca, aducafaahum dadka ducafadooda miya ama ashraafhum? Faqulta waxaad tidhi bal ducafaahum waa ducafadooda, wahum atbaacu rusul, dadka rususha raacaana waa kuwaa weeye. Ama kii kale baa lahaaye, kii kale madax ahaa, waxan baa caa'iq iyo caqabo ku noqonaysa oo odhanaya ma imakaan taabic noqon, ma imakaan ruux kale anigu anaaba laydaba socdo matbuuc ahay, ma imakaan taabic noqon. Haddaba rususha dadka raaca marka hore waa taa, waa aqlabkooda dee dad ashraaftii dadka ahaa oo rasuulka ilaahay markii hore rumeeyeba way jireen. Wasaaltuka waan ku weydiiyey hal kuntum tattahimuuna bilkadibi, been miyaa markii hore ku taqaanin ama ku tuumayseen inuu been sheego, qabla an yaquula maa qaala, intaanu hadalkan odhan nebi baan ahay aanu odhan. Fazacamta an laa, tiina waxaa tidhi may, been kumanaan aqoon. Facarafta waxaan gartay annahu isagu lam yakun inaanu ahaanin liyadaca mid ka tegaya alkadiba been cala annaasi dadka korkooda uu ku been sheegto ama dadka dhexdoodii wararkoodii uu been kaba sheego, suma yadhaba markaa uu tago oo fayakdib cala Allahi. Oo macnaa waxa weeye ninka hadduu marka hore been lagu yaqaano, dee iminkana waxaa la odhan lahaa waa beentii lagu yaqaanayo, marka hadduu yidhi nebi baan hayna waa beenihun bay kaba mid tahay. Laakiin ninka markii hore aan beenba lagu aqoon ee ka tegey dadka dhexdoodiiyo waxaas inuu ama been kaba sheego ama been uuba sheego, dee ma dhacayso inuu Ilaahay been kaba sheego. Taasna wasaaltuka waan ku weydiiyey hal yartadu miyuu ridoobaya axadu minhum, axad dadka kaba midi dadkii raacay weeye, can diinihi diintiisa, bacda an yadkhula fiihi intuu dhex gala dabadeed uu diintii galo, sakhtatan lahu isagoon wax kale ahayne nacayb uu nacayo ay tahay un. Fazacamta an laa. Wakadalika aliimaanu, iimaankuna saa weeyo, idaa khaalada bashaashata alqulub, qulubta bashaashadooda waa samaaxadeeda iyo furfurnaanteeda, adigu qulubta markuu dhex galo iimaanku hadduu dhex galo khalaas lagama noqdo, oo xaalkuna taa weeye. Wasa'altuka hal yaziiduuna am yanqusuun, fazacamta anahum yaziiduun, waxaa tihi way ziyaadayaan. Wakadalika aliimaanu, iimaankana xaalkiisu saa weeye, kol hadduu bilaabmo uu soconayo un xataa yatima, ilaa uu taab noqdo uu buuxsamo. Wasa'altuka hal qaataltumuuhu, waxaan ku weydiiyey ma la dagaalanteen? Fazacamta anakum qaataltumuuhu fatakunu alxarbu baynakum wa baynahu sijaalan yanaalu minkum watanaaluuna minhu. Waa intaynu soo marro, waxaad sheegtay inaad la dagaalanteen oo dagaalla idin dhex mareen, gees kalena dagaalkii koluu isagu libinta lahaa iyo kolaa idinku lahaydeen labaduba ay jirtayoo wuxuu idinkana awqaadda qaarkeeda wuxuu idinka asiibay, idinkuna wax ka asiibteen. Wakadalika rusul, rusushuna saa weeye oo tubtala marka hore waa la imtixaanaa, waa imtixaanaadkii rususha, waa la imtixaanaa, uma takuunu lahum alcaaqiba, laakiin cidhibta dambe iyagaa yeesha. Wasa'altuka hal yaqdiru, cahdiga ma buriyaa baan ku idhi, fazacamta annahu laa yaqdir. Wakadalika rusul, intii hadalkuu raaciyey wax kama soo qaadna, dee waa kan idhi ma buriyo, ee wax dambe ma garan karno waxa dambe soo socda wuxuu yeeli doono. Wakadalika arusulu laa taqdir, rusushuna cahdiga ma buriso. Wasa'altuka hal qaala axadun hada alqowla qabla, waxaan ku weydiiyey hadalkan cid ka horreysay ma tidhi? Fazacamta an la. Faqultu low kaana qaala hada alqowl, macnaa waa qultu fii nafsii weye, waxaan isidhi markaa Low kaana qaala hada alqowla, hadduu odhan lahaa hadalkan axadun axad qablahu ka horreeye oo ruux idinka mid oo nebinimo sheegto isaga ka horreeye hadduu jiro, qultu waxaan odhan lahaa rajulu nin weeye i'tama biqowlin qiila qablahu, hadal laga hortii la yidhi ayuunbuu ku dayanayaayo, dee saasaan odhan lahaa, laakiin tiina ma jirto. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan, uma qaala wuxuu yidhi ninkii Hiraqle: bima ya'murukum, muxuu idin amrayaa? Qaala qultu ya'murunaa bisalaati wazakaati wasilati waalcafaaf. Umuurahan tafsiir uguma baahan, waayo dee waa nin kutubtii horena yaqaanay, macnaha waxay keenayaanna waa garanayay, salaad iyo zakana iyaguba yaqaaneenbo, salaad iyo zake iyo xidhiidhin qaraabada la xidhiidhi iyo dhowrsooni maxaarimta iyo xumaanta lagaba dhowrsadiyo xaaraamta, taasuuna amrayaa. Qaala markaasuu yihi: in yaku hadduu yahay maa taquulu fiihi, waxa aad ka sheegtay, waa umuurta aad kaba sheegtay aad leedahay, xaqan dhab hadduu yahay, fa innahu nebiyun, sifaadka aad sheegtay hadduu saa uu yahay waa nebi. Waqad kuntu waxaan aclamu mid og annahu khaarijun, oo dee nebi baa dambeeyo inuu soo baxayo waan ogaa. Walam akun laakiin maan ahayn adunuhu ku malaynaya minkum inuu idinka mid yahay. Malaa carab oo dhan maba odhanayno oo kolley akhbaartii iyaga kusoo noqnoqonaysay baabuu ahaa reer Bani Ismaaciil nebi inuu ka soo baxayo, waa toodii iyaga badnayd ee dee iyagu markaa ay sheegayeen. Ama idinka inuu idinka mid yahay waa reerkan Qureysheed ama guud ahaanba carabba dhaho, waan filaynayoo dee nebi baa soo baxaya, waqtigiisina gaadhay, soona baxaya, waana kii cahdiga lagaga qaaday, iyaguna hadduu yimaado inay raacaan iyagii la laasimiye cahdiga lagagaba qaaday, laakiin inuu xaggiina ka imanayo anigu maan moodahayn. Walow annii aclamu, haddaan anigu ogahay annii akhlusu ileyhi inaan gaari karo, oo ujeeddadu haddaan imaka garanayo dee haddaan xaggiisa u baxo inaan gaari karayo, la axbabta waxaan jeclaan lahaa liqaahu. Kolley horena bedel waxaan ugu soo maray latajashabtu liqaa'ahu wey, waxaan isku kalifi lahaa mashaqo kasta aan ugu sabri lahaa si aan ula kulmi lahaa wey. Walow kuntu cindahu, haddaan agtiisa joogi lahaa, ninkana Abu Sufyaanna waa kaa cadowgiisii laba dagaalamaya, haddaan maanta agtiisa kuma sugnaan lahana lagasaltu can qadamayhi, labadiisa lugood baan u maydhi lahaa, lugaha ayaan u maydhi lahaa. Walaa yabluqanna, arrin kale wuu gaari doonaa mulkuu boqornimadiisu ama mulkigiisu maa taxta qadamihi, halkan uu qabsan doonaa, halkan waa gaari doonaayo dee waa wixii akhbaartii uu kuba hayay kutubtii hore. Maa taxta qadamiya, labadaydaa lugood hoostooda waxa ku suganna mulkigiisu u gaari doonaa. Qaala uma dacaa bikitaabi rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam faqara, markaasuu haddana rasuulka ilaahay kitaabku soo diray ayuu u yeedho u aqriyo. Faidaa fiihi, dee waa markaa waa sidadii turjumaanka haddaanu isaguba fahmayn. Faidaa fiihi bismi illaahi araxmaan araxiim min Muxamadin rasuulillaahi ilaa Hiraqla cadiim Rum. Bal qolooyinkiina sharaxaysa bismi illahi araxmaan iraxiim baa kitaab ka bilaabmay, kutubtii kalena saasaa kuwa bilaabantay. Markaa kolleyna kalaam ku tacalluqsan xadiidka kullu amrin dii baalin laa yubdau fiihi bixamdillaahi fahuwa ajdam, taas buu sheekhu Imaam Nawawi baa wuxuu soo qaaday oo halkan dee bixamdillaahi buu xadiidku ahaa, laakiin kan bismillaahi buu ku bilaabay. Dee waraaqdana waa umuurihii waaweynaa ee muhimaadkii waaweynaa bay kaba mid ahayd. Markaasuu yihi riwaayaad baa yimi bismillaahi iyo bidikrillaahi iyo way yimaadeenoo inaan bikhusuusi alxamdi loo jeedina taas wala xaafid kalaam buu leeyay. Horta riwaayaadkaa kale ma sugnaa, riwaayada bixamdillaahi un mooyaane. Iyadoo dade waxay khaas ku noqonaysaa khudab iyo marka la sheegayo umuurahaase rasaa'ishii rasuulka ilaah iyo kutubtiisii oo kala dunayd, dee waxa weeyaan bisinunbay kuba bilaabmeen. Waa tan oo dee acmaalaheedna qaarkoodna markaan bilaabayno bisunaan kuba bilaabayno, ama bismillaahi araxmaan iraxiim sida halkan hala dhameeyo, ama bismillaahi marka wax la cunayo weysadii iyo bismillaahi keliyaba ha lagu kaaftoome. Bal kolley xadiidkaas iyo duruqdiis iyo umuuro kuwa tacalluqsan ayuu sharaxa kaba hadlaya, si fiicanna uga hadlaya eegta. Min Muxamedin rasuulillaah ilaa Hiraqla cadiim Ruum, halka nafteeda uu kaba hadlayaayo ruuxii waraaq qoraya cid u qorayay ma isagaa isku bilaabaya mise ciddii loo qoraya baa lagu bilaabaya? Markii dambe damalaa waxaa dhaqan noqotay dadka madaxda oo kale marka lagu qorayo in iyaga lagu bilaabi jiray oo magacana uu dambeyn jiray, laakiin waa tan rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh bal dee saxaabo usoo qortay oo magacoodii ku bilowdayna wuu jira, waana masalo iyadna uu kaba hadlayo. Salaamun calaa man itabaca alhuda, nabadgelya waxay ahaatay ciddii hanuun raacday korkii. Amaa bacdu fa innii adcuuka, waxaan kugu yeedhayaa bidicaayat alislaam, waa kelimadii islaamka lagu soo geleeyey dadka ugu yeedhaysay, waa kelimadii towxiidka weeye. Dee kol haddii kelimadaasi ay timaadana shahaadadii rasuulka ilaahay loo qiraya rasuulnimana way la socotaay. Aslim islaam taslim, waad badbaadi adduun iyo aakhiraba.
Waad ku badbaadi oo mulkigiisuna uu sugnaan, dee aakhirana uu badbaadi. Wa aslim, Islaam, yu'tika Allahu ajraka maratayn, ajrigaaga laba goor baa Ilaahay ku siinoo kitaab hore u rumaysnaa. Addoonkuna hadduu kitaab hore isagoo rumaysan kitaabkeenna rumeeyo, laba ajri buu leeyahay, hore inuu soo maray. Fain tawallayta, haddaad jeedsato, fa ina calayka isma alariisiyiina, qolooyinka ama zuraacdaasa akaariintii ama waaba daa'ifee, kuwa dembigooda korkaada, waa dad atbaacdiisa ahaa oo hadduu islaamana la islaami lahaa, hadduu islaami waayana tii hore kuba jiraya, dee iyaguna dembigaaga mooye kuwaa dembigoodiina waa dembiga mudaacafka ayaad qaadanaysaa. Wayaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah, ilaa qowlihi ishhaduu bianna muslimuun. Falama faraqa, markii uu dhammeeyey, min qiraa'ati alkitaabi, oo hadalkiisina ay u ekayd si wuxuu u iilanayo, dadkiisina ay taa kaba fahmeen, ayay irtafacat ilaswaatu cindahu, dadkii dee ku dhadhowaa isaga xawaashidiisa ahaa ayaa qaylo iyo buuqba kor noqday. Wakahura laqad, hugun iyo buuqbuna uu batayba, oo waxay u arkeen inuu dee u iilanayo, uu kuba dhowyayo inuu islaamo. Wa umira bina, annagana waa nala amrayoo, fa ukhrijnaa, waa nala saaray, meeshii baa nalaga saaray. Qaala wuxuu uhi: faqultu liasxaabi baa waxaan ku idhi xiina kharajnaa, markaan baxnay, laqad amira, uu weynaaday amru bna Abi Kabshata. Da waa markay rasuulka Ilaahay ay doonayaan inay xaqiraan oo taasoo kale nin Ibnu Abi Kabsha la odhanayo u tiirinayeen. Ina Abi Kabsha arrinkiisii waa weynaaday, taasuu ihi. Inahu yakhaafu malik bani lasfar, waxaaba ka cabsanaya boqorkii reer Rum ayaaba ka baqanaya isagii. Famaa ziltu, Abu Sufyaan baa leh, Ibnu Cabaas buu ku leeyahy, dee waana waqtigii dambuu islaamay dabadeede, anigu kamaan suulin muuqinan mid yaqiinsan inaan ahay biamri rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay amarkiisa, annahu sayadharu, inuu muuqan doono, qaalib noqon doono, taas waan garanayo, waan yaqiinsanaa, walow aanu markaa hore dee aqbalin, xataa adkhala Allahu calaya alislaam, ilaa Ilaahay islaamkii qalbigayga geliyey. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yihi: fadacaa Hiraqlu, Hiraql baa wuxuu u yeedhay cudamaa aruumi, waa kuwa qayliyeen buuqee Ruum dadkoodii waaweynaa. Fajamacahum fii daarin lahu, aqal uu lahaa buu ku ururiyey. Faqaala wuxuu uhi: yaa macshara aruumi, hal lakum, ma idiin sugnaaday, fi lfalaaxi, Liibaan iyo warashadi, hanuun, aakhira alabadi, waa ilaa zamanka aakhirkiisa, oo macnaa mulkigiinu inuu idiin daa'imo oo weligiinba falaaxa kuba sugnaataan. Wuu ogaa nebi inuu dambeeyo, nebigaasna nebi aanu kaba dambayn. Marka haddii aan isaga raacno, nebi ka dambeeyey iyo ummad ka dambeeyana aanay jirin, dee mulkiguna waa inoo daa'imaya, falaaxana wuu inoo sii sugnaanaya. Taa ma doonaysaan? Wa an yahbuta lakum mulkukum, in boqornimadiinna idiin sugnaato. Qaala wuxuu ihi: faxaasuu, way dideen, xaysata xumri lwaxshi, dameer dibadeedku suu u didoo kale ayay ila labaab albaabadii sii wada xidhxidhay markii hore ayay xaggeedii u yaaceen, hadalkan iyagoo ka cadhooday. Fawajaduuha, waxay arkeen, qad qulliqat, iyadoo la xidhay. Faqaala wuxuu ihi: calaya bihim, igu soo celiye, u yeedha. Fadacaa bihim, waa u yeedhay oo way soo noqdeen. Faqaala wuxuu ihi: inamaa ikhtabartu shidatakum, wuxuu baaban imtixaanayay adaygiina ku adagtiin, calaa diinikum, diintiina ina ku adagtiin. Faqad ra'aytu, waan arkay, minkum xaggiina aladii axbabta, waxaan jeclaayeen raalli ka noqday. Adigu waan idin imtixaanayin markuu arkay dee saherkay joogaan. Fasajaduu lahu, way u sujuudeenoo, waraduu canhu, isagiina adduunyadiisii ayuu ka doortay mulkigiisii dee xaqa uu gartay buu kaba doortay. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.